Qaaradda Afrika dadka ku nool waa dadka keliya ee laga dhaadhicin karo khuraafaadka iyo beenta. Waddanka Kenya waxaa ka dhacday arrin cajiib ahayd, gaar ahaan magaalo xeebeedka loo yaqaano Malindi. Nin ayaa wuxuu dadka isugu sheegay inuu yahay baadari cirka dig ka soo yiri oo Alle uu soo dirsaday. Ninkaasi wuxuu dadkaasi u sheegay haddii gaajo iyo haraad darteed ay u dhintaan inay la kulmi doonaan Jesus. Jesus ay u yaqaanaan inuu yahay wiilkii Alle weyne uu dhalay. Jesus waxay u yaqaaneen Nebi Ciise calayhi salaam. Haddaba booliska Kenya ayaa waxa ay soo saareen meedad kor u dhaafaya ilaa iyo 50 qofood oo ay kasoo qufeen meel beer ah oo ninkani uu lahaa baadariga. Meedadkaasi waxay u dhinteen gaajo iyo haraad kadib markii ay maqleen ama ay dhegaysteen ama ay caddeeceen hadalka ninkan baadariga isku sheegay oo ku yidhi haddii aad gaajo darteed iyo haraad aad u dhimataan waxaad la kulmi doontaan Alle. Haddaba ninkan waxaa lagu magacaaba Paul Mackenzie. Paul Mackenzie waxay booliska dalka Kenya ay xabsiga u taxaabeen 14-kii bishii Abriil ee hadda aynu dabayaaqada ay sii tahay. Ninkan ayaa waxaa lagu eedeeyey in dadkaasi uu markaasi cibaado uu ugu dhigay haddii gaajo iyo haraad darteed ay u dhintaan in ay jannada geli doonaan, sidaasina ay la kulmi doonaan Jesus. Jesus oo u yaqaanaan inuu yahay wiilkii Alle weyne subxaanahu wa tacaala uu dhalay. Alle ayaa ka nasahan waxa ay ku tilmaameen. Haddaba ninkan marka falkaas uu ku kacay, booliska ayaa baaritaan ku sameeyey wixii uu sameeyey, waxaana la ogaaday in beer magaalada uu ku leeyahay in dadkii dhinta ee gaajadaasi haraadka dartiisa kiniisadda dhexdeeda ugu dhinta inuu qaadi jiray, uu ku aasi jiray beertiisa dhexdiisa, isagoo markaasi u sheegi jiray in ay la kulmi doonaan wiilka Alle weyne uu dhalay oo u yaqaanaan ama Ilaahayba ay u yaqaaniin Nebi Ciise calayhi salaam. Ninkan marka waraysi laga qaaday oo la weydiiyey sababaha uu waxaan uu u sameeyey, wuxuu sheegay maba aha xaq ayuu leeyahay in dadkan adduunka ay kusii noolaadaan, maxaa yeelay waxbarashada maanta dunida ka jirta oo dhan waa mid aad fasahaad u keenaysa. Wuxuu leeyahay iskuullada waxaa laga dhigaa waxyaabaha qoomuluudka ah, sidaas darteedna dadkan waxay baahi u qabaan in ay la kulmaan ilaahooda. Wuxuu leeyahay in gaajo darteeda u dhintaan oo ilaahooda ay la kulmaan ayaa waajib ayuu leeyahay, maadaama dadkii adduunka jooga oo dhan ay baranayaan waxyaabaha qoomuluudka ah. Arrintaasi ayaa waxay noqotay mid ay la yaabaan dadka ku nool magaala xeebeedka dalkaasi Kenya ee Malindi. Wuxuuna markaasi isagoo la wareysanaya uu yiri sidan:
Leo watoto wao wanafundishwa ushoga na usagaji, lesbianism and inaitwaje, gayism kwa mashule CBC.
Haddaba arrintaasi waxaa aada ugu falceliyey madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto oo arrinta ninkaasi kasoo horjeestay kuna tilmaamay ninka inuu yahay mid beenlow ah oo aan baadari ahayn.
Mr. Mackenzie, who pretends and postures as a pastor when in fact he is a terrible criminal.
William Ruto wuxuu yidhi ninkaas Mr Mackenzie ah ma aha nin baadari ah, laakiin wuxuu iska dhigay nin baadari ah, falkii uu ku kacayna waa fal dembiyeed. Haddaba ninkan arrintii uu ku kacay oo ah in dadka ay gaajo iyo haraad darteed u dhintaan si ay ula kulmaan Allahooda ayaa waxa ay fajac ku noqotay dadka ku nool magaala xeebeedka dalkaasi Kenya iyo dadka ku nool adduunka oo dhan, sababtoo ah qaaradda Afrika waa qaaradda keliya ee dadkeeda mar walba laga dhaadhicin karo waxyaabo khuraafaada oo diinta ku saabsan. Booliska dalka Kenya gaar ahaan magaala xeebeedka Malindi ayaa maxkamadda sare waxay ka codsadeen in ninkan xabsiga aan laga sii dayn, maadaama ninkan uu dadka uu ku dhiirigeliyey ama magaalada Malindi oo dhan dadka uu ka dhaadhiciyey haddii gaajo iyo haraad ay u dhintaan in ay jannada geli doonaan oo ayna la kulmi doonaan Jesus. Ninkan oo hadda xabsiga ku sugan isaga laf ahaantiisa ayaa ka go'ay raashinkii iyo biyihii uu cabayay, isagoo markaasi doonaya in booliska uu cadaadis ku saaro in xabsiga ay ka sii daayaan. Ninkan laba jeer oo hore ayaa xabsiga loo taxaabay, sanadkii 2019-kii iyo bishii March ee sanadka 2023-ka ayaa xabsiga loo taxaabay. Labadaas jeer oo horena waxaa lagu sii daayay damiin. 14-kii bishan Abriil ee hadda dabayaaqada si ah ayaa mar kale xabsiga lagu soo celiyey kadib markii la helay caddeemo cad oo ninkan dadkii markaasi gaajada iyo haraadka u dhimanayay ee marka uu kaniisadiisa dhexdeeda ay ku dhintaan uu markaasi u qaadayay meel isaga beer ah uu lahaa ee magaalada geeskeeda ah uu dadkaasina uu ku aasayay. Hadda waxaa la soo qufayaa dadkaasi uu meesha ku aasay oo dhan oo ilaa ay hadda tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 50 qof, waxaana shaki badan laga qabaa in meelo badan oo kala duwan Uu dadkaasi uu ku aasay ee markaasi uu ku yidhi, haddii aad gaajo iyo haraa darteeda u dhimataan, waxaad la kulmi doontaan Jesus. Qaaradda Africa waxaa aada ugu soo badanaya dad isku sheegay inay yihiin baadiriyiin cirka dig ka soo yiri oo waxyaabaha qaarkood iyaga dhegta loogu soo shubay, dadkana ka dhaadhiciya been iyo khuraafaad.